Waxaa la idhahdaa shaqaaluhu waa hantida ugu qaalisan ee shirkadi leedahay ee haddana aanad lahayn. Marka waxay ku xidhan tahay hadba sidaad u dhiirigelisad u ilaaliso ayuu ganacsigaaga noo shaqayn karaya. Xubnaha golaha wasiirada, komishineerada, dhammaan mas'uuliyiinta ganacsatada ee kala duwan ee madasha fadhida, marti sharafta, bahda Sagal Jet, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf weynaya inaan ka soo qayb galo madashan oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo howlwadeennada shirkadda Sagal Jet. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan Sagal Jet. Runtii guddoomiyaha guud ee Cabdi Yuusuf Aar wuxuu halkan ka warramay taariikh dheer oo ay Sagal Jet soo martay iyo shaqaalaheeda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in caawa Ilaahay nagu sugay subxaana wa tacaala inaynu aragno Sagal Jet halkay ka soo bilaabantay 2007 iyo caawa 2026 aynu marayno halka ay taagan tahay. Waxaa runtii khudbadda guddoomiyaha iga muuqday afar arrimood oo ah waxyaabaha lagu garan karo ganacsigu inuu guulaystay. Arrinta koowaad iga muuqatay waxay ahayd koritaanka ay shirkaddu samaynaysay laga soo bilaabo 2007 ilaa caawa 2026 halkay ay gaadhay. Arrinta labaad iga muuqatay waxay ahayd ee khudbaddan kala dhex baxay sida ay u fahmeen muhiimadda uu shaqaaluhu u leeyahay ganacsiga. Waxaynu ogsoonahay, waxaa la idhahdaa shaqaaluhu waa hantida ugu qaalisan ee shirkadi leedahay ee haddana aanad lahayn. Marka waxay ku xidhan tahay hadba sidaad u dhiirigelisad u ilaaliso ayuu ganacsigaaga noo shaqayn karaya. Arrinta saddexaad ee runtii ka muuqatay waxay ahayd maamul wanaag shirkadda gudaheeda ka muuqda. Waa tahay ka muuqatay hadalkiisii ahaa saamileydii ama mulkiilayaashii shirkaddu oo aniga yidhahdeen shirkaddii wad oo ay maaragtay gacanta ii sii daayeen. Arrinta afaraad ee kala dhex baxayna waxay ahayd hoggaaminta Cabdi Yuusuf Aar oo runtii caawa halkan marag inooga dhigay inuu CEO-gii shirkadda uu ku wareejiyey Xirsi. Arrintaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu isku dayo dadka kale inuu kor u soo qaado, waana mabda' guud oo lagu garto hoggaaminta lagu garto. Marka runtii waa afar arrimood oo muujinaya in ganacsigu uu yahay ganacsi guulaystay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu halkaa hore uga sii socdaan. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa inay intay waddankaba dhaafeen ay qaaradihii kale iyo waddamadii kale ay u gudbeen oo ay xafiisyo ka furteen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii haddaanay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxaa mar walba mudnaan gaar ah noole ganacsigeennu inuu koro. Dhaqaalaheennii buu ka qayb qaadanayaa, shaqo abuurkii buu ka qayb qaadanayaa, dakhligii ay dowladdu ururinaysay ee cashuurtii iyo adeeggii bulshadu ay rabtay inay dowladda ka hesho siday u heli lahayd ayay qayb ka qaadanayaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa runtii. Waxaa runtii aan doonayaa inaan xoojiyo marag furkii wasiir Milga ay tilmaantay. Mar dhaweyd waxaan isweydiinayay, guddoomiye Cabdi Yuusuf Aar wuxuu xusay, wuxuu yidhi shaqaalahayaga xuquuqdoodaanu ilaalinaa, xeerarka dalkaanu ku ilaalinaa. Runtii aanu markhaati baa ka ahay. Waxaan mar dhaweyd isweydiinayay talow sanadkii markaad wasiirka ahayd wax dacwada oo ku saabsan xuquuq shaqaale oo Sagal Jet laga gudbiyey ma jirtaa? Laakiin wasiirka ay noo caddaysay runtii inaanay soo gaadhin. Anigu intaana wasiirka noqon ka hor waxaan ka mid ahaa bahda garsoorka. Maxkamadda saraan joogay 10 sano in ka badan. Dacwadaha shaqaaluhu markay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ay ka yimaadaan, meesha labaad ama jaranjarada labaad ay usoo gudbaan waa maxkamadda sare. Maxkamadaha kale ma soo maraan. Muddadaa 10-ka sano ah ee aan joogan garsoore ahaa, waxaan mara ka ahay inaanan arag hal dacwad oo shaqaale oo Sagal Jet idinkaga cabanaysa oo maxkamadda soo gaadhay ma jirto. Waxaa runtii iyana aan ka markhaati kacayaa Cabdi Yuusuf, inkastoo wasiir Fuaad intay saaxiib ahayn anaa saaxiib ahayn, laakiin dhowr iyo toban sano ay noqonaysa intaas garanaynay. Cabdi Yuusuf keliya muu ahayn CEO-ga Sagal Jet iyo nin ganacsada ah, wuxuu sidoo kale ahaa nin oday dhaqameed. Waxaan ku xasuustaa arrimo badan oo xagga sulaxa iyo soo dhoweynta dadka inuu nagala shaqayn jiray. Runtii arrintaa aad buu nagala shaqayn jiray, wuu ku ammaanan yahay. Waxaan kaloo jeclay caawa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waddankeennu ictiraaf buu helay 26-kii Disembar ee laba kun iyo maaragtay 25.
Waxaan doonayaa intii ogama ogeed, laakiin intaan ogeyn, wax allayaalo wixii calan la daabacay ee Israa'iil lahayd ee waddanka lagu sitay, ciddii daabacday Sagal Jet bay ahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynana arrintaas. Kaalin muwaadinnimo ayay ahayd runtii oo ay qaateen, iyadoon cidina dirin, cidina lacag ku siinin, dowladina aanay lacag ku siinin. Marka aad iyo aad baa Sagal Jet iyo howlwadeennadeeduba ay ugu ammaanan yihiin. Ugu dambayn, waxaan kusoo gunaanadayaa runtii annaga wasaarad ahaan waxaa naga go'an sidii loo xoojin lahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dunidu maanta xaggaasay u socotaa, ilaalintiisa iyo kobcintiisa iyo daryeelkiisa, sababtoo dhaqaalaheenu ma kobci karo haddaanaan private sectorka ama ganacsiga gaarka loo leeyahay haddii aan la xoojinin. Taas way naga go'an tahay. Siyaasadaha ay u baahan tahay iyo xeerarka ay u baahan tahay ee u sahlaya si xor ah iyo suuq xor ah iyo tartan xor ah in lagu ganacsado, taasaa naga go'an runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulxan Multi Specialist Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.